Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa caaway adduunka ka yaabsatay kadib markii ay soo bandhigtay magaalo dhan oo gantaallada noocyada kala duwan ay ku rakaban yihiin oo dhulka hoostiisa ah. Gantaalladan ayaa la sheegayaa tiradooda in ay gubi karaan Bariga Dhexe ka soo bilow Israa'iil ilaa iyo cirifka Eshiya hal mar. Arrintan ayaa welwel xooggan ku abuurtay Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba macluumaad xasaasiya, muuqaalada goobtan magaaladan dhulka hoostiisa ku taal ayaan idin dhex geyn doonaa. Waxaana madaxda Iiraan, gaar ahaan kuwa ciidamada, ay ku tilmaameen tan inay tahay mid cadowga Iiraan tillaabada dib ay u qaadayaan. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa Donald Trump ayaa isna sheegay in weerarada uu amray ee ka dhanka Xuutiyiinta laga gaaray, waa si hadalkuu yiriya, natiijo wax ku oola. Laakiin hadalkaasi markuu u jeediyey madaxweynaha Maraykanka, waxaa si degdeg ah uga jawaabay mas-uul sare oo ka mid ah kooxda reer Yeman, wuxuuna ku yidhi Trump: "Qofkii kugula taliyey in aad u adeegsato Yeman meel aad ku muujiso xooggaaga iyo kibirkaaga, qalad ayuu qoorta kuu suray." Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa
Bismillah, ateş.
Waa Turkiga oo isaguna tijaabiyey gantaal casri ah, kaas oo lagu guulaystay tijaabadiisa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijkeen idinkugu haynaa. Ruushka iyo Maraykanka oo ku fashilmay soo saarista bayaan wadajir ah oo ku aadan dagaalka Ukraine kadib wadahadallo ka dhacay Sacuudiga. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa dowladda cusub ee Siiriya ayaa markii ugu horreysay indhaha u shidatay Israa'iil kadib dil ciidankeedu ay ka geysteen magaalada Darcaah ee koonfurta waddankaasi. Dhacdo amni oo la yaab leh ayaa ka dhacday magaalada London kadib markii 50 dhalinyar ah oo hubaysan hal mar ay soo galeen goob xaflad ah ka socotay. Sidee wax u dhaceen? Warbixin baan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed oo digniin culus u diray Kuuriyada Waqooyi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ka waran haddii duuliyaha diyaaradda uusan baasboor haysan, maxaa dhacaya? Dabcan qofka rakaabka ah haddii baasboor uusan haysan dib baa loo celiyaa, laakiin duuliyihii diyaaradda ayaa baasaboor laan ku dhacday diyaarad hawada maraysa. Talow maxaa dhacay? Sheekadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Caaw waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Siiriya. Tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad 8-dii bishii Disembar ee sanadkii aynu wedaartay ee 2024, Israa'iil si joogto ah ayay faragelin uga haysay waddankaasi. Duqeymo kala duwan ayay ka geysatay. Waxay burburisay saldhigyadii ciidamada, qalabkii militariga oo diyaaradaha dagaalka iyo doonyaha dagaalka iyo maraakiib ay ku jirto. Sidoo kale waxay burburisay oo cardadiiqaha ka dhigtay saldhigyo militari, kuwii garoomada diyuuradaha ee ciidamada cirka iyo weliba xarumihii iyo warshadihii militariga. Dukun daakun ayay ka dhigtay. Intaas xukuumadda cusub ee Axmed al-Sharac indhaha ayay ka eeganaysay faragelinta Israa'iil. Laakiin caawar culus ayaa ka soo yeeray Axmed al-Sharac iyo xukuumaddiisa kadib markii militariga Israa'iil maanta lix qof ay ku dileen magaalada Darca ee koonfurta dalkaasi Suuriya. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Siiriya ee Sana warbixin ay soo tuurtay daqiiqada ka hor. Waxaa lagu soo warramayaa in dowladda Siiriya ay si adag u cambaaraysay gardarrada joogtada ah ee Israa'iil kadib markii ciidanka Israa'iil maanta weerar ay ku qaadeen tuulo ku taal galbeedka koonfureed ee dalkaasi kuna dhow magaalada Darca, halkaasi oo lagu dilay lix qof. Waxaana dowladdu ay ku baaqday in la furo baaritaan caalami ah oo la baaro xadgudubyada Israa'iil ee ka dhanka ah madax banaanida Siiriya iyo xuquuqda muwaadiniinteeda. Weerarkan ayaa dadka lagu dilay shan ka mid a waxay ahaayeen dad rayid ah oo ay ka mid yihiin haween iyo carruur. Waxaana dilkan oo ka dhashay kadib markii koloyo gaadiid ah oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay isku dayeen inay gudaha u soo galaan tuuladaasi, laakiin waxaa is hortaagay dhallinyarada oo diiday soo gelitaanka ciidamada deegaankooda iyo inay baaraan guryaha. Militariga Israa'iil ayaa ku andacooday inay arkeen wax ay ugu yeereen tiro argagixis ah oo rasaas ku soo furaya dhankooda, waxaana intaasi ku dareen in ciidamadu ay ka jawaabeen iyagoo adeegsanaya Diyaarad kuwaasi oo sheegay inay duqaysay halkaasi, waxaana Israa'iil ku andacootay oo keliya dhaawacyo inay dhaceen. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Syria ayaa si adag u cambaaraysay gardarrada joogtada ah ee Israa'iil ku hayso dhulka Syria, iyadoo sheegtay in tuulada Koya ay la kulantay duqayn culus oo dhanka cirka iyo madaafiicda oo lagu beegsaday xaafado dad rayida ay degan yihiin iyo weliba dhul beereed. Wasaaraddu waxay sheegtay in weerarkan uu qayb ka yahay taxano xadgudubyaha oo bilowday tan iyo markii isbeddelku ka dhacay waddankaasi, isla markaasna Israa'iil ay ku soo gashay gudaha gobollada Khuwantara iyo Darca, taasi oo ka turjumaysa ku xadgudubka madax bannaanida qaranka iyo xeerarka caalamiga ah. Syria waxay ugu baaqday muwaadiniinteeda inay ku sugnaadaan dhulkooda kana hortagaan isku day kasta oo lagu barakicinayo ama lagu bedelayo xaqiiqada dhabta ah ee deegaanadaasi. Waxaana loogu baaqay caalamka in la furo baaritaan ku saabsan dembiyada lagula kacayo dadka rayidka ah iyo xadgudubyada Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa si joogta ah waxaa la sheegayaa in ay dhul uga haystaan dalkaasi Syria oo ay ku darsadeen dhulkii ay hore u qabsadeen, arrintaasi oo la sheegayo inay tahay mid walaac ku haysa wadamada gobolka oo ay ku jiraan Turkiga iyo weliba Suuriya. Hagaag, wixii warar arrimahaasi kusoo kordhana waynu arki doonaa. Markan waxaynu u weecanaynaa magaalada Riyaad ee dalkaasi Sacuudiga. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday wadahadallo halkaasi ay ku lahaayeen mas-uuliyiin ka socota Maraykanka, Ruushka iyo Ukraine, waxaana looga gol lahaa in lagu soo afjaro colaadda ka aloosan Ukraine ee 3 sano jirsatay. Laakiin wadahadaladii oo soo idilaaday kadib dhowr iyo toban saacadood oo laisku jilba murxay, Maraykanka iyo Ruushka waxay ku guuldaraysteen inay soo saaraan bayaan wadajir ah oo la xiriira dagaalka. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Warbaahinta dalkaasi Ruushka, gaar ahaan wakaaladda wararka Interfax, ayaa goordhaweyta soo tuurtay warbixin ay kasoo xigatay senatar sare oo Ruusha, kaas oo sheegaya in Moscow iyo Washington ay ku guuldaraysteen in ay soo saaraan bayaan wadajira kadib 12 saacadood oo wada hadalaah oo Isniinta ay ku yeesheen dalka Sacuudiga sababa la xiriira mowqifka Ukraine. Mas-uuliyiin Maraykan iyo Ruush ah ayaa maantay soo gebagabeeyey wadahadallo maalmo socday oo ka socday magaalada Riyaad ee caasimadda Boqortooyada Sacuudiga, iyadoo diiradda la saarayay hindise xabad joojina oo la doonaya in la dhaqangeliyo, gaar ahaan badda u dhaxaysa Ukraine iyo Ruushka, taas oo la sheegayo inay salka ku haysay dadaalada ka diblomaasiyadda oo Maraykanku horboodayo. Volodymyr Shihof oo ah xubin sare oo ka tirsan aqalka sare ee dalka Ruushka ayaa telefishinka dowladda ee Russia 24 waxa uu sheegay inay dhaceen wadahadallo qaatay 12 saacadood, haddana sida muuqata aan laysla meel dhigin bayaan wadajir ah oo ku aadan waxaa lagu heshiiyey. Laakiin afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimaya dalkaasi Ruushka, Dimitri Peskov, ayaa ku nuuxnuuxsaday in dalkiisu haatan uu falaaqaynayo natiijooyinka wadahadaladii shalay ka dhacay Riyaad ee dhex maray khubarada Ruushka iyo Maraykanka. Peskov oo la hadlayay dadka wararka fidiya ayaa waxa uu sheegay in natiijooyinka wadahadaladaasi iyo waxaa la xiriiraba ay markaasi noqon doonto kuwa dadweynaha lala wadaagi doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Waaye, macluumaadkaasna intaas aynu ku dhaafno. Markan aynu eegno meel kale oo xiisad ka aloosan tahay, waa gacanka Kuuriya, halkaasi oo dhoolatus ay soo gabagabeeyeen ciidamada Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Arrintaasi Kuuriyada Waqooyi ayaa shalay, sidaad kula socoteen wararkayaga, si aad uga falcelisay, isla markaasna cambaaraysay, iyadoo ku tilmaamtay daandaansi iyo fudul lagu hayo. Haddaba Kuuriyada Koonfureed ayaa ka jawaabtay digniinta ka soo yeertay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga.
Madaxweyne ku-xigeenka Kuuriyada Koonfureed Han Duck-soo ayaa ugu baaqay milatariga dalkiisa inay u diyaar noqdaan la tacaalida hanjabaadaha la sheegay inay ka imaanayaan Kuuriyada Waqooyi, halka Pyongyang ay Talaadadii si adag u cambaareysay dhoolatuskii badda ay si wadajirka ah u sameeyeen Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo Mareykanka toddobaadkii hore. Isagoo gudoominayay shir degdeg ah oo golaha amniga qaranka ay yeesheen, Han waxa uu ku dhiirigeliyey milatariga inay si dhammaystiran isugu diyaariyaan hanjabaadaha milatari ee la sheegay inay ka imaanayaan Kuuriyada Waqooyi, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Yonhap ee Kuuriyada Koonfureed laga leeyahay. Annagoo si dhow ula shaqeynayna wadamada saaxiibka nala ah iyo beesha caalamka oo saldhig u ah iskaashiga adag ee Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka, fadlan dadaal badan geliya in siyaasadaha diblomaasiyadeed ee dadkeena iyo danta qarankeena ay si aan kala go' lahayn u socdaan, ayuu yiri Han oo sidoo kale ah ra-iisul wasaaraha Kuuriyada Koonfureed. Dhanka kale, Talaadadii Kuuriyada Waqooyi waxay si adag u cambaaraysay dhoolatuska saddex geesoodka ah ee badda, kaasi oo Mareykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ay sameeyeen 4 maalmood oo kamid ah toddobaadkii hore. Wax kasta oo dowladaha cadowga ahi ay sameynayaan oo ah daandaansi iyo hanjabaad waxay la kulmi doonaan jawaab xoogan oo go-aan leh oo ka timaada Kuuriyada Waqooyi, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay wakaalada wararka ee dowlada Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA. Pyongyang waxay sheegtay in ficilada saddexda wadan aysan xitaa isku dayin inay qariyaan ujeedada dhoolatuskooda, taasi oo ahayd inay ka hortagaan awoodeena hubka nukliyeerka iyo gantaalaha, gaar ahaana difaaca badda, islamarkaana ay naga xayuubiyaan madax banaanida badeena, ayaa lagu yiri bayaanka. Waqti xaadirkan, xukuumadda Mareykanka ayaa sii xoojinaysa damaceeda colaadeed ee ku wajahan gacanka Kuuriya iyo gobolka, ayaa lagu daray bayaanka Pyongyang kasoo baxay. Dhanka kale, madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed waxa uu sheegay inuu dadaal kasta u geli doono sidii loo ilaalin lahaa danaha qarankooda ee dagaalka ganacsi ee hadda dhabta noqday, isagoo tilmaamaya colaada canshuuraha iyo caqabadaha juqraafiyadeed ee soo ifbaxay tan iyo markii xilka uu qabtay madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, way mahadsan tahay. Waxay nagu soo fool leh warbixinada ku saabsan Turkiga oo tijaabiyey islamarkaasna ku guulaystay soo saarista gantaal casri ah, iyo weliba sheekada layaab kale ee caawa adduunka haysata ee ku saabsan magaalada saldhigga ah ee dhulka hoostiisa ku jirta ee Iiraan ay soo bandhigtay. Laakiin markan waxaynu eegaynaa magaalada London. Dhacdo la yaab leh oo arrimaha ammaankana qusaysa ayaa ka dhacday. Arrintan waxay keentay in warbaahinta iyo baraha bulshada aad looga hadlayo. Haddaba aynu eegno warbixino wakaaladaha warbaahinta Britain ay qorayso oo la xiriira sheekadan. Waxaa la sheegayaa xaflad dhalasho oo lagu qabtay hool ku yaal iskuul ku yaal bariga magaalada London ee caasimadda Ingiriiska ayaa isku bedeshay waa xafladaasi fal rabshada iyo jahwareer ah, kadib markii ku dhowaad 50 dhalinyar ah oo wata mindiyo iyo baangado iyo faasas ay si lama filaan usoo galeen hoolkii, taas oo sababtay dhaawacyo soo gaaray dhalinyaro kale, iyadoo dad badan la dhigay cisbitaalka. Waxaa halkaasi ka dhacay argagaxa iyo kabta iga istaagin. Weerarkan argagax leh ayaa waxau ka dhacay iskuulka Embark Primary School ee xaafadda Havering, waxaana la sheegaya halkaas inay ka socotay xaflad dhalashada dabaaldeg gabar 16 jira. Intii xafladdu socotay fiidnimadii Sabtida ayaa tiro dhalinyaro ah oo ku hubaysnaa aaladahaasi waxay ku soo galeen xoog hoolkii, waxaana halkaasi ka bilowday gacanka hadal iyo rabshado. Waxaana la sheegay in markaa booliiska loo yeeray. Booliiska London ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in 9-kii fiidnimo looga yeeray halkaasi, marka ay tageen ay la kulmeen dhalinyaro xaddhaaf ah oo aad u caraysan, kuwaas oo xitaa weeraray saraakiishii booliiska xilli ay isku dayayeen in dadka ay kala eriyaan. Tani waxay keentay booliiska inuu adeegsado eeyaha booliiska uuna dalbado gurmad degdeg ah. Laba dhalinyaro ah oo min 16 jir ah iyo mid 19 jir ah ayaa loola cararay cisbitaalka si loo daaweeyo, iyadoo xaaladooda lagu sheegay mid degan. Sidoo kale dhowr askari ayaa la dhaawacay. Goobtana waxaa ka dhashay baa laleeyahay fawdo iyo qas iyo jahawareer. Jariiradda deegaankaasi ka soo baxday ee Havering Daily ayaa sheegtay in gabadha 16 jirka ah lagu soo weeraray tareen xilli ay kusoo laabanaysay xafladda, islamarkaasna kooxaha kale ay daba socdeen ciddii weerarkaasi ka dambeysay, taasi oo keentay xitaa in halkaasi la sheegay in hooyadii gabadha dhashay waxyeelo ay soo gaartay oo cisbitaalka lagu daaweynayo. Qof degan xaafadda ayaa waxa uu yidhi: "Xaafadda iyadoo maanta waxay la kulantay argagax. Ugu yaraan 50 dhalinyaro ah ayaa wadooyinka ku kala cararayay, kuwaasi oo guryaha xitaa ku tuurayay booliiska markay arkeen hubkii ay wateen." Booliiska magaalada London ayaa xaqiijiyeen saddex dhalinyaro ah loo qabtay dhacdadan, waxaana tani ay kusoo aadaysaa iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey falal amni darro ah ee magaalada London ay ka dhacayeen oo dhalinyaro isbaacsanayso. Waayahay, macluumaadkaasna intaas aynu ku dhaafana. Markan xagga Turkiga aynu eegna. Turkiga oo muddooyinkan waday abaabul xagga qalabka militariga ah iyo farsamooyin uu ku casriyeynayo nidaamyada difaaca Iyo qalabka kale ee militariga horumar weynna ka sameynaya arrinkaasi ayaa haatan wuxuu ku guulaystay gantaal casri ah oo ah nooca ridada gaaban. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Warshadaha difaaca ee Roketsan ee dalka Turkiga ayaa si guul leh u fuliyey tijaabadii ugu horeysay ee gantaalka ridada gaaban ee difaaca cirka ee Levent, kaas oo laga riday dooni ciidanku leeyahay. Bayaankii shirkadda Roketsan ay soo saartay ayaa lagu sheegay in tijaabadan ridista ay ahayd tii ugu horeysay tan iyo markii nidaamka Levent lagu rakibay markabka TCG Beykoz ee ciidamada badda Turkiga. Nidaamkan oo lagu horumariyey awoodaha gudaha ayaa markii ugu horeysay lagu tijaabiyey meel aan badda ahayn sanadkii hore. Guushan tijaabo waxay caddeen u tahay in nidaamka Levent uu yahay awood wax burburin karta oo wax ku ool ah oo loogu talagalay difaaca cirka ee meelaha dhow, ayaa lagu yiri bayaanka. Roketsan waxay sidoo kale sheegtay in gantaalka Levent uu door muhiim ah ka ciyaari doono mashruuca loo yaqaana dabka birta ah ama Steel Dome, kaas oo loogu talagalay in lagu xoojiyo nidaamka isku dhafka ah ee difaaca cirka ee Turkiga iyo in la siiyo maraakiibta ciidamada badda Turkiga difaac dhow oo cirka ah. Madaxa guud ee Roketsan, Murat Ekinci, ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ee X, oo horey loogu yaqiin Twitter, wuxuu yidhi: "Awoodan waa dhaxal ay noo reebeen geesiyaasheena. Ridista tijaabada ahayd ee nidaamka Levent, kaas oo noqon doona lafdhabarka difaaca cirka ee badda Turkiga, waxay u dhacday si guul leh." Ekinci wuxuu uga mahadceliyey dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay guushan. 6dii Agoosto 2024, guddiga fulinta ee warshadaha difaaca ayaa kulan uu guddoominayey Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ku go'aamiyey in la hormariyo mashruuca dabka birta ah si loo xoojiyo amniga hawada ee dalka Turkiga, sida ay xaqiijiyeen ilo ka tirsan madaxtooyada Turkiga oo la hadlay wakaalada Anadolu. Mashruucan waxaa si wadajir ah uga shaqeynaya shirkadaha difaaca ee Turkiga ee kala ah Aselsan, Roketsan, MKE iyo Machadka Daraasaadka iyo Horumarinta Warshadaha Difaaca ee Hay-adda Cilmi Baarista Sayniska iyo Teknolojiyadda ee loo yaqaan TÜBİTAK SAGE. Mashruuca dabka birta ah waxaa lagu qalabayn doonaa nidaamyo difaaca cirka ah, raadaaro, nidaamyo korontada loo adeegsanayo difaac, qalabka isgaarsiinta, xarumo talis iyo control, iyo kuwa sirdoon oo loo adeegsanayo aaladda caqliga macmal ah ama artificial intelligence si uu u noqdo ilaaliyaha hawada Turkiga. Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag, Cabdifataax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh Donald Trump oo caawi ka hadlay weerarada Maraykanku ay ka wadaan dalkaasi Yeman, laakiin hogaamiye sare oo ka tirsan Xuutiyiinta ayaa wuxuu ku leeyahay Donald Trump waa soo qaldantay oo Yemanood ku soo qaldantay. Sheeko cajiib arrintaasi ku saabsan iyo weliba Iiraan oo dunida ka yaabsatay kadib markii ay soo bandhigtay magaalo dhan oo gantaalaah oo dhulka hoostiisa ah. Sheekadaas iyo wararka ugu dambeeya ee Gaza iyo macluumaad kale ayaan goordhow gudbi doonaa, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waayahay, Gaza aynu wareegno. Habeenkii sagaalaad Israa'iil duqimo ayay sii wadaa. Weliba maanta Gaza waxaa ka dhacay banaanbaxyo, dhalinyaro iyo dad baa is abaabulay ay leeyihiin "Aawi adduunyadii aawa?" Ayadoo duqayntu ay socoto ayay iskugu yimaadeen goob fagaaraha. Xitaa dadkii baa is-su'aalay, waxaa leeyahay: "War nimankan muwaalan yihiin iyo dadkan muwaalan yihiin Falastiiniinta." Dadka marka waxay taagan yihiin: "Annaga karfanteenna maskax madaxa ku sidanaa." Ma maqli jirta karfantaas? Qof baa karfantiisa madaxa ku sita haddaad maqli jirtay, waa dadkaas wey. Marka aynu eegno wararka ugu dambeeya, telefishinka Aljaziira ayaa goordhaweyta war uu tabiyey waxa uu ku sheegay in maanta oo keliya 60 qof lagu dilay Marinka Gaza, halka tobaneeye kalena lagu dhaawacay. Waxaana la sheegaya Israa'iil inay sii wado duqaynta gudaha Israa'iil. Marka aynu eegno sheeko cajiiba caawa soo baxday, waxaa la leeyahay labada wasiir ee mayalka adag ee ku jira xukuumadda Netanyahu, waa wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir oo intuu xukuumadda ka baxay dib u soo laabtay, dagaal jecli weliba markii dagaalka uu bilaabay Netanyahu ayuu dib u soo laabtay, markii xabajoojinta la gaarana wuu ka tegey. Macnaha waxa weye dagaal buu iska jecel yahay ninkani, inkastoo laakiin la eedeey waxa la yidhahdaa maafurimaha hore tagti haddaad dagaal jeceshahay. Ninkaas iyo wasiirka kale ee maaliyadda wasna la mid ah ayaa Maraykanku ay waxay yidhahdeen labadan nin laba nin oo adduunyo kale ku nool weeye, wax adduunka ka socda war uma hayaanba, waxaas dhacaya iyo waxa taagan iyo juqraafi siyaasadeedka adduunyada ka taagan warba uma hayaan baa laleeyahay, sida ay qorayso jariirada la yidhaahdo iyo Yedioth Ahronoth. Dhinaca kale, jariirada la yidhahdo Haaretz ee Israa'iil ka soo baxda ayaa waxay soo warisay booliiska Israa'iil inay kala eriyeen banaanbaxyaal maanta kadinka hore ee Aqalka baarlamaanka Israa'iil ee kaniisadka loo yaqaan soo dhoobtay. Weliba waxaa leeyahay qasab ayaa dadkaasi looga kaxeeya goobta. Waxay isku dayeen albaabada inay xirtaan oo yidhaahdaan cid gelaysa male meeshan iyo cid ka baxaysa, laakiin xoog baa loo adeegsaday. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth wuxuu qorayaa ilaa iyo sagaal qof in la xiray. Macluumaadka sidoo kale waxaa ka mid ah caawa Netanyahu dharbaxa ayaa lagu dhuftay. Maxkamadda sare ayaa waxay diiday qorshe uu watay oo ahaa in si degdeg ah loo ansixiyo, bacdamaa golaha wasiirada ansixiyeen xilka qaadista madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet. Laakiin maxkamaddu waxay leedahay ninkan xilka lagama qaadi karo ilaa iyo 10-ka bisha Abriil. 10-ka bisha Abriil marka maxay tahay sababtu? Maxkamadda waxay mudaysay inay dhegeysato dacwad la soo gudbiyey oo ay soo gudbiyeen khubaro hore iyo mucaaradku ay leeyihiin ninkan Shin Bet haysta, waa laanta sirdoonka Israa'iil, qaanuunka si ka baxsan baa xilka looga qaaday. Marka Netanyahu muxuu rabay oo isla shalay uu bilaabay ilaa maanta uu bilaabay inuu dhegeysto dadkii uu ku bedeli lahaa ninkan. Weli waxaa leeyahay berri waraysyo badan buu qaadi doonaa oo musharaxiin buu xulanayaa. Laakiin maxkamadda caawa waxay soo saartay go'aan, waxay leedahay xilka qaadistan ansax ma ahan ilaa iyo 10-ka Abriil oo la dhegeysanayo dacwadda laga soo gudbiyey. Marka waxaa leeyahay Netanyahu caawa dharbaaxa ayaa halkaas kaga dhacday. Waa yahay, maxaa kaloo wararka ugu dambeeya dhanka Israa'iil? Waxaa laleeyahay ilaa iyo hadda sidoo kale waxaan jirin Israa'iil inay ku dhaqaaqday duulaanka dhanka dhulka, inkastoo cagajuglaynayso, laakiin waxaaba isqabsadayba wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz iyo abaanduulihii ciidanka isagoo uu magacaabay 2 toddobaad ka hor, labada is haysta. Waaya, macluumaadkaas halkaas aynu ku dhaafno. Sheekada Iiraan way noo soo socotaa, magaalo dhan oo gantaallo ah way noo soo socotaa sheekadaas. Laakiin xagga Xuutiyiinta iyo Maraykanka aynu eegno. Goor dhaweyto Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka waxaa dadka wararka fidiya kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Arrimo kala duwan buu ka hadlay, gaar ahaan Xuutiyiinta. Haddaba aynu eegno warbixin ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee AP ee laga leeyahay Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhaweyta waxa uu sheegay, waa sida hadalka u dhigaya, in horumar wanaagsan laga sameynayo xalinta khilaafaadka Bariga Dhexe, isagoo sidoo kale xusay in ay socdaan wadahadallo waaweyn oo quseeya Ukraine iyo gobolka. Donald Trump ayaa wuxuu u sheegay wariyaasha in tillaabooyinka iyo howlgallada militari ee Maraykanku dhowaan uu ka fuliyey Yeman ay ku socdaan si wanaagsan oo la beegsanayo kooxda Xuutiyiinta ee Iiraan ay taageerto. Wuxuuna sheegay in markaa, waa si hadalkuu yiri, kooxdu gabaad iminka ay ku jirto. Midkii ugu xumaa waynu dilnay buu yiri, oo ciidanka iyaga ayaa dilay. Tan waxaan doonaynaa inay noqoto fariin aan u diran Iiraan. Trump ma aanu sheegin qofka uu sheegayo in la dilay. Sidoo kale Maraykanku ma aysan magacaabin cid lagu dilay duqeymahaas, inkastoo yidhaahdeen hogaamiyaal Xisbullah ka tirsan, hogaamiyaal ka tirsan Xuutiyiinta ayaynu dilnay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa mar kale wuxuu ku celiyey digniinta ah in Tehraan, waa Iiraan, uu uga digayo Maraykanku in uu ku uga baahan yahay inay timaado miiska wadahadalka. Waxaan filayaa, buu yidhi, in weerarkoodna uusan gaarin Iiraan buu ula jeedaa, laakiin waxaa socduu leeyahay wadahadallo. Hadalka Trump ayaa wuxuu imaanayaa xilli xiisadda gobolka cirka ay ku shareeran tahay, gaar ahaan iyadoo Xuutiyiintuna ay wadaan weeraro kala duwan. Hadalkaas mar allaal markuu dhameeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, hogaamiye sare oo ka tirsan Xuutiyiinta oo aad moodo inuu dhalada daawanayay ayaa isla markiiba telefoonka qabsaday, wakaaladaha wararka iyo telefishinadii buu la hadlay. Hadalka Trump buu ka jawaabaya. Haddaba aynu eegna macluumaadkaas. Telefishinka Aljazeera qaybta Ingiriiska ee warbixintan qoray waxaa la leeyahay Mahdi Almashat oo ah madaxa golaha sare ee siyaasadda ee Xuutiyiinta ayaa sheegay in duqimaha Maraykanka iyo hanjabaadaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump aysan joojin doonin weerarada kooxda Xuutiyiinta ee ka dhanka ah Israa'iil iyo marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas. Si kastaba ha ahaatee, mowqifkeena taageerada Gaza ma bedelmi doono ilaa gardarrada laga joojiyo lagana qaado go'doominta Gaza, ayuu yiri Mashaad. Trump ayaa si isdaba joog ah u ballan qaadaya in uu burburin doono Xuutiyiinta, laakiin waxaan u sheegaynaa ma awoodid inaad taa samaysid, ayuu yidhi. Almashaad ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Xuutiyiinta ay diyaar u yihiin inay wajahaan dagaalka Trump. Qofkii kugula teliyey in aad u adeegsatay Yaman meel aad ku muujiso xoog iyo kibir wuu ku qalday oo dhib weyn ayuu qoorta kuu saray, ayuu yidhi Almashaad oo si toosa ula hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waaye, halkaas ayaa arrinta ka digata. Marka indhaha la isku shita, waa arki doona meesha ku dambayso. Waa hagaag. Xagga Iiraan marka aynu eegno.
War weyn ayaa Iiraan caawa ka soo kordhay. Talaabiib waxaa leeyahay waxaa ka socda shirar. Waxaa leeyahay, war maxay tahay waxaan magaaladan guuraysa oo gantaalada oo aan laga warhayn maxay tahay baa layidhi. Weliba arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Maraykanka laba ka mid a diyaaradihiisa wax duqeeya ee istaraatiijiga Bariga Dhexe xataa laba geen saldhig uu ku leeyahay Badweynta Hindiya Maraykanka oo la yirahda Garcia ayaa diyaaradahaasi galabta la geeyey. Warbixin baan ka diyaarin doonaa. Waa diyaaradaha loogu talagalay dhuufayso inay duqeeyaan Toora Boora iyo meelo lagu burburiye weeye, laakiin waxba kama tirino. Taalibaan ayagaa la wareegay Afghanistan, Maraykankuna barqacad buu kasoo tegey. Waa meesha Xuutiyiinta ay niyadda ka leeyihiin baa laleeyahay dadka arrimaha lafagura. Haddaba aynu eegno warbixin laga sii daayay telefishinka Iiraan oo weliba iyo muuqaaladii goobtaasi oo aynu idin tusi doono. Waaya, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa soo bandhigay caawa saldhig lagu tilmaamay magaalo dhan oo dhulka hoostiisa oo ay ku rakaban yihiin kumanayaal gantaalo nooca balastiga oo si sax loo hago, taas oo muujinaysa awoodda weyn ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Sida halkan idinkaga muuqata, telefishinka dowladda Iiraan ayaa baahiyey muuqaal laga qaaday goob aan la ogeyn oo la qarin jiray oo hadda kahor aan lasoo bandhigin, taas oo ah saldhig dhulka hoostiisa oo ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxaana loogu magac daray soo bandhigista magaalada gantaalada. Xaruntan ayaa waxaa la sheegay inay ku kaydsan yihiin noocyada kala duwan ee gantaalada nooca balastiga iyo kuwa hypersonic-ga sida Khaybar Shekan, Xaaji Qaasim, Cimaad, Sajiil iyo gantaalka qumaatiga u duula ee Bafa ee nuuca cruise missile-ka. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Xuseen Salaami, ayaa ku nuuxnuuxsaday in awood militari oo Iiraan ay leedahay ay tahay mid kortay, wuxuuna sheegay in cadowga, waa sida kuu yiri, ay ka muuqato daciifnimo, wuxuuna sheegay inaysan gaari karin awoodda Iiraan, isla markaasna aaba aysan isku dheelitirnayn labada awoodood. Soo bandhigista xaruntan ayaa timid wax yaroo kadib markii agaasimaha laanta sirdoonka Maraykanka Tulsi Gabbard ay sheegtay in Iiraan aysan haatan si firfircoon u horumarinayn barnaamijkeeda nuclearka, isla markaasna hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei uusan bixin amar ah in la howlgeliyo barnaamijka nuclearka, taas oo ah wax ka duwan hadallada ay ku celcelin jireen madaxda Maraykanka iyo Israa'iil oo inta badan ku celceliya in Iiraan ay kaabiga u saaran tahay samaysashada hubka nuclearka. Waa tahay, xiisada gobolka ayaa weli kasii daraysa, iyadoo lagu soo waramayo in Donald Trump uu u qabtay Iiraan 2 maalm, 2 bilood inay miiska wadahadalka ku timaado. Waxaa leeyahay marka arrintan, gaar ahaan magaalada halkan ka muuqata oo taliyaashii ciidanka Iiraan ay ku dhex marayaan baabuurka, arrintan waxaa leeyahay marka waxay noqotay yacni waa muruqihii ugu dambeeyey ee Iiraan bannaanka ay soo dhigatay. Gantaalada marka waxaa leeyahay kumanyaal kun oo kilomitir bay burburin karaan. Maxay ku soo aadaysaa arrintan? Sida wararkii ugu dambeeyay aan idiin soo gudbinay, Iiraan iyadoo leh dowladaha gobolka Bariga Dhexe ciddii u ogolaata Maraykanka saldhigyadiisa inuu ka soo weeraro Iiraan iyo hawada, balaayaa ka dhacaysa. Marka muuqaalkan meel walba caa la wareejinayaa. Warbaahinta Israa'iil xitaa sida looga hadlayo waa la yaabay. Magaalo dhan oo dhulka hoostiisa ah oo gantaal ah. Waayahay, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha. Bal haatan aynu eegno war deg deg ah oo imika na soo gaaraya. Bal aynu qooransano warkaasi deg deg ah. Waa tahay, warbaahinta Xuutiyiinta ayaa waxay sheegaysaa in laba duqayn oo xagga cirka ah Maraykanka uu ka geystay degmada la yirahda Sahara oo ka tirsan gobolka ama magaalada la yirahda Sacda ee dhacda waqooyiga wadanka Yemen. Warkan waxaa timinaysa warbaahinta Xuutiyiinta. Ma jiro war rasmi oo dhanka Maraykanka ka soo baxay oo ku aadan duqayntan, laakiin waxaa laleeyahay laba duqayn ayaa ka dhacday magaalada Sahaar. Waa tahay, wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabay jirna ayaynu soo gaarnay. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin hanaa sheekada laga yaabo inay kugu dhacday. Safar baad ahayd, waa degdegsaneed, airportkii waa tagtay, jeebkaaga waxaad ka weyday ama boorsadii baasaboorkii. Macnaheedu maxay tahay? Dib iskaga laabo, ila diyaaradda ma raaci kartid dukumenti la'aane. Laakiin Waran haddii duuliyaha diyaaradda, aan ku celiya mar kale, duuliyaha diyaaradda ay qabsatay arrin caynkaasi oo kale ah, weliba intuu diyaaraddii layliyey samada sare iyadoo maraysa ayuu xasuustay inuusan haysan baasboorkiisii. Maxaa dhici kara? Aduu kula mid yahay macnaha, hadduusan baasboor wadan diyaaraddiisuu maamula, laakiin waddanka uu socda ma maamuli karo. Haddaba sheeko la yaab leh arrintaasi ku saabsan aynu eegno. Waxaa la leeyahay mid ka mida diyaaradaha iska leedahay shirkadda diyuuradaha ee United Airlines ee laga leeyahay waddankaasi Maraykanka ayaa waxaa qabsatay sheeko cajiiba. Diyaaradda oo kusii socotay waddanka Shiinaha, isla markaasna duulimaadkeeda uu ahaa UA 198, ayaa waxay ka baxday magaalada Los Angeles, waxayna kusii socotay Shanghai. Laakiin diyaaradda oo maraysa badweynta Basifiga ayaa mar qore waxay jihadii u bedelatay dhanka magaalada San Francisco ee waddankaasi Maraykanka. Sababta maxay tahay? Duuliyihii ayaa waxa uu soo iloobay baasiboorkiisii. Shirkadda waxay intaasi ku dartay in 270 qof oo diyaaradda saarnaa in markaa magdhow la siiyey. Kadibna waxaa la sheegay in duuliyihii la bedelay oo duuliye kale oo baasaboorkiisa wata diyaaraddii shukaanta u fariistay. Diyaaraddan oo ahayd Boeing 787 ayaa waxaa la sheegayaa inay kadib dhacday 6 saacadood xilligii loogu talagalay inay tagto garoonka caalamiga ah ee Pudong ee magaalada Shanghai. Waxaana la sheegayaa taas markaa dadka in laga raaligeliyey. Dib u noqoshada diyaaradda ayaa timid iyadoo safarka duulimaadka dunida muddooyinkii ugu dambeeyey la sheegaya in saameyn ay ku imaanaysay, iyadoo garoonka diyaaradaha ee Heathrowna maalin dhaweyto dhowr saacad oo xirnaa, sababtan ay ahayd dab ka kacay qaybo ka mid ah garoonka. Sheekada waxay noqotay sheeko la yaab leh. Marka waxaa la yidhi duuliyuhu dadka caadigaa buu ka mid yahay hadduusan dukumenti wadan. Adiga maxay kula tahay, daawada? Qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeb aragtidaada. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijkan. Nabadgelyo.